Soomaaliya ku jawaabayde, hadda kaa joojiye waana ku buufiye. Ma wada tashanaa haddaba, laba Soomaaliyeed baynu nahay. Maanta waxaanu ansixinnay xeerka isasaarkii ayaanu ansixinnay. Waxaa lagu ansixiyey 66 baa lagu ansixiyey. Wax badan baa dadka Somalilandku ay guurtooda wax ka sheegeen oo ay yidhaahdeen xeerkaa la wareejinaya, milicdaa loo dhigi doonaa, roobkaa loo dhigi doonaa. Looma dhigina, waa la ansixiyey. Wuxuun baanu eegayn xeerkani arrimo badan buu xambaarsan yahay. Waxa aanan annaku aanan iska eegin ma ansixinno golaha guurtidu. Xeerkaasi qolana male, cidna male, qarankaa leh, qarankaa aanu ansixinay. Waxaanu ansixinay axsaabta doorasho galadee, waa laydin fasaxay, 9 bilood baa idin hadhay. Tashada rag baa Ilaahay idinka dhige, annagana soo dhaafta, madaxweynahana way gaadhi doontaa. Taasna waa idiin sheegnay. In yaroo kalaan ku yaro darayaa, niman Somalilayna oo baacmushtar oo masaakiina oo huudheeryada kuwa huudheyrka haya ayaa maanto iyo saacad walba iyadoo la baxsanayaa baan arkaa. Dalkaas waxa laale dalkaasi waa 100, cashuurtoodii waa taa, waigaa haya cashuurtoodii ay ka qaadatay dowladdu ka qaadatay, cashuurtay bixiyaan. Keeryoonkii baa laga qaadaya, maryihii baa laga qaadaya, baashii baa laga qaadaya. Waar miyay wadanyanahay? Miyay wadalka aanay wax ku lahayn? Ama maayarow waxgee, meelgee, ama dadkan aad ku soo dirayso, haddaad adigu ku soo dirtay dee ka jooji, aad ku soo dirtay ka jooji, haddii ay iskood ay loo baagayana dee ka jooji. Maayarow, ama dadkaa meelgee, ama gidaaradooda ha ku ceesheen dawda ilaa cashuur bay bixiyaan. Waa 100 nin oo xaasas leh oo wax walba leh oo almiino alaabtoodana u soo qaada. Alaabta keeryoonkii baad ka qaadaysaa, dharkii baad ka qaadaysaa, bacdii baad ka qaadaysaa. Marka dambe aad ku soo gaari maayaan adiga maayaro, cid meel kale bay gaadhaysaa. Saa wareegaalsan 400,000 baa laga qaadaa marmar oo keeryoonkoodii waxooda ama iska tagaa lagu yidhahdaa. Waar dadkaasi xil baa ina ka saaran oo annakana xil baa naga saaran. Dee maayarow ka waray intaasoo caynka. Midda kale diyaaraddan ka sheekaynaya. Soomaaliya ku jawaabayde, hadda kaa joojiye waana ku buufiye. Ma wada tashanaa haddaba, laba Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaal aan dadka u fasaxno diyaaradaha. Haddaad diidaan wala waa ku buufinaya, wala diyaarada ku ag fadhiisan mayso intaanu nool.